Waxaan la hadlayaa dadka Facebookyada iyo dadka waaweyn oo soo caytamaya ilaa hadda oo aniga raba inay isoo caayaan. Waxaan u sheegaa aniga inaad runta aan ka hadlay. Waxaan kaloo u sheegayaa inaydan ilmaha yaryar soo adeegsan. Qabiil hadday noqotona ayagaa qabiiliista ah. Daaroodii Hawiyana horaa idinku sheegay, waa ka wada dhashay. Mana u apologize garaynayo qof weyn anoo ilmaha yaryar la hadlaayo. Waxaan rabaa inaa akhlaaq u yeelataan ilmihiina iyo naagaha waaweyn oo Facebook u soo gelaya inay Muuna Salaad Gabayre caayaan. Muuna Salaad ab iyo isirna waa idinka sarraysaa, weligeedna waa idinka sarraysay, haddana waa idinka sarraynaysaa. Hawiye iyo Daaroodka aa u beddesheen Muuna Daarooday caysay iyo kanay yeeshay iyo kanay yeeshan, waxaa idin leeyahay labadaba anaa ka dhashay. Marka Farmaajo ma difaaci kartaan. Farmaajo dembiga uu galay wuu galay, qabiiliistana asagaa ah, asaana Aadan Caddacaya. Haddaan ku celinayaa, stop talking about bullshit haddaana qabiil idin wadin. Akhlaaqna yeesha. Soomaali haddaa rabtaan inay midoodana, runta ka hadla. Ma ogiye ha carcarina, Facebookyada inta soo gashaan ha ku soo caytamina. Muuna Salaad Gabayre ha igu magac raadsanina. Isku qiimo ma nihin, isku qaayo ma nihin, isku firna ma nihin. Marka intaa xishootaan habraha iyo odayaasha iyo dadka wadaadada iska dhigaa hariyo habeen soo caytamaya, akhlaaq ha yeeshaan. Xasan Sheekh shalay waa la caayay, ma soo gelaynina, waa sabcinayseen dadka qabiiliga ah. Marka hadda Farmaajo haddii la caayo, xaggeed ugu soo wada ordaysaan Facebookyada? Shame on you. Farmaajo waa dembiile, haddaan ku celinayaa. Farmaajo waa xawaaye qabiiliiste, Farmaajo waa beenlow. Bal kaalaya hadda haddana Facebook isku soo shuba. Laakiin yaan lagu gaban Daarood ee kantiri, Daarood ee kantiri, absolutely no, yaan lagu gabanin. Farmaajo shalay Maxamed Siyaada adeerkiis ahaa, haddana tabtii wadaa. Xooshkii braa shalay ka hadlayay raadiyaha oo dhahayay xoolahaygaa la dhacay, xoolahaygaa la dhacay. Xoolaha laga dhaca xaguu ka keenay? Aadan Loowba darawal u ahaaye. Aaway xoolaheenna? Asagaa haystay. Yaa siiyey? Maxamed Siyaadaa siiyey. Ma fahantay? Xaaraan iyo xoolo dadeeday intaas ku beer la ekaateene. Mana haysta, shaksiyanaan haystaa. Marka qabiil ha ku gabanina. Haddaa rag tihiin, qabiil adinkoo ku gabanin, maaragtay, bannaanka isa soo dhiga. Waa laydinka hurdilaaya, waa laydinka ilmaheenna ma caytamaan. Akhlaaqaan barnay, edabaan barnay, guri edablay ka soo baxeen. Magacayga ha use garaynina. Stop lying about me. Xasan Sheekh Barasantoa shalay waa la caayi jiray, Sheekh Shariif waa la caayi jiray. Why not Farmaajo? Who is he? Laakiin yaan loo bedelin Daarood waay, hebelay tiri, kanay tiri, hebelay tiri. No, waa idinka diiday. Sorry, no apology, taasna idinkama siinaayo. Qabiil hadduu jirana, wixii hadda soo caytamaayo Daarood u bedelay, kuwaasaa qabiiliista ah. Marka adkaysta. No waay, ceeb ma yeelan kartaan, cay ma yeelan karo Farmaajo. Waa la adkaystaa. Adkaysi yeesho, ama adkaysi afeefor loo layidhi ama adkaysi dambe laho. Waxba ha ku gabanina Daarood, waxba ha ku gabanina. Hana dhihina Muuna Salaa Daarooday cayse, kanay tiri, kanay tiri. Farmaajaan caaye maanta hadduu soo gal, waana sheegay, haddaa soo dhawaysataan dhibaatadu idiin geysta waa ka jeesayn doontaan. Exactly, maanta way haysataa. Xooshkii bro shaloo dhan caytabaa ku lahaa niman lacag ley ahoo la yaqaano ayuu wuxuu hayay shaloo dhan waa ay dhaceen. Asaga xoolaha ku keen, darawaluba ahaa. He was a driver. I wonder. Marka waxaa waaya aflagaadada joojiya, xumaanta joojiya. Haddaad joojin weysaan, waa laynila wadaa meeshay rabtaa idinla gaarto. Dadka ku adeeganaya magaca Daaroodna, Daaroodna xuma haystaan, Hawiyena xuma haystaan. Akhlaaq yeesha, akhlaaq yeesha. Magaceennana ha naga hadlaynina. Saa isku sharaf iyo isku qiimo ma nihin. Waa soo shaqaysteen waalidkay, shaqaysta, xalaalay ku soo shaqaysteen, xalaalayna ku dhinteen, xalaalayna waddanku nool, xalaalaana ku noolna. Ma ogiy sida Xoosh Kibir intaan soo istaagan meesha waxa weeye hebel Jimcaale baa xoolahayga dhac. Xoolaha xaguu ku arkay? Wuxuuba ka soo lugay meelaan la aqoonin. Tuug aabbee xoolihiisa haysto Maxamed Siyaad uu ugu hadiyey, ayagiiaba sii hadlaa. Walle waa yaab. Marka Daarood ha ku lafaruugina, Daarood ha ku beenbeenaysanina. Wax Daarood la dhahana ma jirto. Farmaajo madaxweyne waa noqon karaa, laakiin historyga uu sheegay waa la sheegayaa, whether you like it or not. Marka aflagaadada xun iyo xumaanta aa wadaan haddayda joojin, wax idinka haraa male. Taasa ana idiin sheegaya. Stop. Dad waaweynaad tihiin. Haddaa akhlaaq leedihiin, qabiilka aad ku adeeganaysaan macal odaga dabaca seer la leeyahay iyo qashin oo dhan oo qabiil u ordaayo dhahayo anigu qabiil ma aqaana ma yeelahayo.
Wir arag, wir aragaan ku iri nin Abgaal inta meel soo istaaga caytamaayo. Never, you're not gonna see. Ma arkaysid. Muxuu u hadlaa isaga? Just because Mareexaan waayo Farmaajo. Edab ha yeesho oo magaceega ku lafrugaayo ku waasho. Ina Salaad Gabeer maata ina war ina Salaad ma gaartid. Salaad Gabeerna asaa shaqaystay, Aadan Caddana asaa shaqaystay. Dad fiicanayna ka yimaadeen, dad akhlaaqlayna ka yimaadeen. Noo Daarood noo Hawiyana ma ahan. Waa dad Soomaaliyeed, waa qaran, waa niman la yaqaan, waa nimanna waddankooda usoo shaqaystay. Marka dadka Madaaroodka magaciisa ku lafaruugayo, afkiina Daaroodka duwa, hana dhihina Muuna Salaada Daarood caysa, Muuna Salaada kan yeeshay. I told you, Daarood iyo Hawiye labaduba waa i dhaleen. Haddaan wax ka sheegana anaa is aayay, laakiin dadka Farmaajo waa ma rabo, waa tuug, adeerkiisna waa tuug, Xooshna waa tuug, tuuga tuuga dhasho isku soo aruura waayo. Marka mana difaacay, mana u hiilinay, waddankana ma xukumi kariyo, mana u qalanyo. Keensada nin kaleeto. Taasaa ani idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.